Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii fractionka. Cashirkeenan maanta waxaynu baranaynaa subtracting fraction and mixed numbers. Waxaan kusoo guda jirnay operationskeenii fractionka. Waxaynu soo baranay, si fiican aynu usoo fahanay sida fractionka la isugu daro iyadoo by mechanical ah iyo by visual ah. Si lamid ah cashirkan waxaynu ku baran doonaa iyadoo by visual ah iyo by mechanicalba. Aynu ku bilaawno tusaalehina ugu horeeya. Inta badan pizza ayaan sheegi jiray, maanta bal canjeeladii reer Xamarka balan adeegsado Soomaalida baa aan idhaahdo. Kasoo qaad waxaa haysatay xabad canjeelo ah. Xabadda canjeelada sidaa ujeedid waxaa u qaybiday ilaa iyo lix qaybood: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lixdii qayb waxaad ka cuntay laba qayb oo ka mid ah. Waxaa ka cuntay qaybta shanaad iyo qaybta lixaad, afraad aad cuntay. Waxaa kuu soo hartay afar cad, sida meeshan kaaga muuqato. Afartii cad marka waxaan rabnaa inaan xisaab ahaan u qorno. Sidee xisaab ahaan ugu bedelaynaa sawirkan? Sidaynu wana ognahay, hooseeyaha waxaynu ku qori jirnay inta qayb aynu haysano lix ah. Koreeyahana maxaynu ka qoraynaa? Wixii inoo soo haray. Meeqa qayb ayaa inoo soo hartay? Afar qayb oo ka mid ah, afar qayb oo ka mid ah. Ka soo qaad afar qayb oo ka mid ah inoo hartay. Afartii qayb ayaad waqti kadib hal cad oo kale aad cuntay. Tusaale aan raano qaybta lixaad cuntay oo iyada naftirkeedu way ka maqnaatay. So marka maxaynu sameynaynaa? Intaan ayaanu haysanay, maxaynu cunnay? Hal cad oo ka mid ah. Cadka aan cunno marka xisaab ahaan marka muxuu noqonayaa? Waynu ka jaraynaa, sax? Waxaynu ka jaraynaa aan leenahay canjeelo lix qaybood ka koobneed hal qayb oo kamid ayaa haddana cunay. Micnaha halkaas qayb oo kamid ayaan cunay bis xisaab ahaan ku sheegay. So marka maxaa kuu soo haraya marka? Kan haddaad cunto maxaa kuu soo haraya? Saddex ayaa kuu soo haraya, soo maaha cad? So marka waxay noqonaynaa jawaabtu waxay lamid tahay inaynu kala jarno sida aynu hore uga soo hadalnay ku darta hooseeyaha markuu isku mid yahay hal ka mid ayaynu qaadanaynay, labada koreeyana waynu kala jaraynaa, sax? Marka waxaynu leenahay waxay inoo soo haraydo saddex loo qaybshay lix, waana waxay halkaan ku haysan 1, 2, 3. Saddexdaas cad ayaa inoo soo hartay. Macna ahaan micnaha marka sidaas waa oran kartaa. Marka canjeelo qayb ka maqneed ayaad hal qayb ka cuntay. So marka inta kuu soo hartay marka intaanay noqonaydaa. So si kale marka ma loo qori karaa? Equivalent ma yeelan kartaa xisaabtan? Ha, sababtoo hadda fiiri, way kala baran tahay. Maxaa maqan? Hal qayb oo idilaa maqan, soo ma? Maxaana yaal hal qayb oo kamid ah. Haddii marka labadan tir marka equivalent aynu usoo bedelno, maxaana helaynaa? Saddex kan kore u qaybi waa hal, saddex kan hoos u qaybi waa labo. Micnaheedu u dhigmato canjeelo laba qaybood ka kooban hal qayb oo kamid ah ayaa hartay. Oo musawirkan wuxuu noqonayaa, haddii aan isku dayo, wuxuu noqonayaa sidatan. Waxaynu haysanaa hal qayb oo kamid ah. Musawirkan iyo musawirkan waa isku mid. Marka xisaab ahaan kanay turjumaydaa, kanna xisaab ahaan kanu turjumaya. Marka aynu u nimaano marka tusaalaheynii, sidee loo xaliyaa fractionka markii kala goynta la joogo? Cashirkeenii hore waxaynu soo aragnay ku darista, waxaynu soo aragnay calaamadda halkan waxaynu ku haysanay plus, balse maanta waxaynu ku haysanaa minus. Sidaynu sidoo kale ka warayno waxay tahay fractionka hooseeyihiisu marna isku mid ayuu noqdaa, marna waa uu kala duwan yahay. Marka hooseeyaha isku midka u yahay, sida a iyo a ku muuqato, waxaynu qaadanaynaa hal ka mid ah. Tusaale hadda aan soo dhaafnay, x iyo y-dana waa kala jaraynaa. X iyo y-dan waxaa laga yaabaa isku qiimo inay noqdaan mararka qaar, oo muxuu ahaa waxaa heli kartaaba saddex loo qaybshay hooseeyahaba waxaad tirahdaa laba dheh minus saddex loo qaybshay laba dheh. So marka labada hooseeya mid kamid ayaa soo qaadanaynaa oo waa laba, labada koreeyana waa kala jaraynaa. Waxay helaydaa kor zero, hoosna labo, oo la macno tahay eber.
Intii aad haysatay ayaad cuntay, waxba ma soo harin marka. Okay, marka hooseeyaha markuu isku midka yahay macnahaas ayuu sameynayaa. Markii uu kala duwan yahay marka, hore idinkaga ballan qaado, markii ku dar la joogo iyo markii ka jar la joogo waa ay kala duwan yihiin. Markii ku dar la joogay, middan waa hormarin kartay sidaan idiin sheegay, ama middan waa hormarin karteen oo b times x waa hormarin kartay ama a times y waa hormarin kartay. Laakiin markii aan ka jar joogno suurtagal ma noqon. Tusaale waxaan haysanaaba kasoo qaad, aan idhaahdo kaleeto 4 loo qeybshay 5 laga jaray hooseeyaha balaan kala duw haddana 2 loo qeybshay 3. Okay, haddaan hormariyo marka qaybtan, bal waxa dhacaya markaan isla eegno. Marka waxaa dhici doona horta labada hoose waa is kala duwan yihiin, waynu isku dhufanayna, waxaynu haysanaa 15. Haddaan hormariyo 5 times 2 waa 10 laga jaray 3 lagu dhuftay labane, 3 lagu dhuftay afarne waa 12. Maxaa soo baxay marka? 10 laga jaray 12 yaa badan borta? 10 iyo 12 yaa badan? 12-daa badan. Marka meeshan waxaa kusoo hari doonta calaamad negative kusoo hari doonto. Waynu gaari doonaa cashiradeenan integerska, waynu gaari doonaa negativekaas iyo anagoo la dhirigaraynan, balse hadda maynan geerin. Waxaa keliya hadda aan la dhirigaraynan waxay tahay whole numberska. So marka waxay noqonaysaa -2 loo qeybshay 15. Waxaa macnahana ma sameynayda marka. Balse haddii aan hormarino, aan idhahnaba kasoo qaad tusaale 15, 3 lagu dhufta 4 aan idhaahdo waa 12, laga jaray 5 lagu dhuftay labana waa 10. Maxaan hela marka? 2 loo qaybshay 15. Macnahaas xooggan ayay samaynaydaa marka. Marka mar weliba hormari b times x, waxaadna dib u dhigtaa a times y-na dib u dhig. Hagaag, halkan waxaan ku haysanaa saddex tusaale oo aad u fudud. Saddexdan tusaale waxaan jeclaan lahaa inaad adiga isku daydid marka hore, markaas kadibna aniga aan kula xaliyo. Okay, tusaalahan sidaan u jeedno labada hooseeya waa isku macno. Maxaynu sameynaynaa marka? Mid ka mid ah ayaynu qaadanaynaa, waxaynu leenahay 5. Labada koreeyana maxaynu sameynaynaa? Waynu kala jaraynaa. Waxaynu leenahay 5 1 over 5 aan leenahay marka. Waxaa soo hartay shan meelood hal meel oo ka mid ah. Maadaama hooseeyaha isku mid yahay, mid ka mid ayaynu qaadanay. Sidoo kale waa looga shaqey karaa methodka kaleeto oo aan ku dartay aynu soo aragnay. Labada hoose haddii aynu isku dhufanno, kana aynu xilno waddo dheer ayaynu maraynaa, laakiin markii hooseeyaha isku mid yahay mid ka mid ayaynu qaadanaynaa. Si lamid ah tusaalaha labaad, hooseeyaha maadaama uu isku mid yahay mid ka mid ayaynu qaadanaynaa, labada koreeyana waynu kala jaraynaa. Marka waxaynu helaynaa 3 loo qaybshay 7. Reduce term miyaan kusii samayn karnaa? Waa may. Okay, tusaalaha xiga labada hooseeyana waa isku mid isagaba, koreeyahana waynu kala jaraynaa. Mid taan leenahay 5 loo qaybshay 2 10. Halkan baan kaga tegaynaa marka. Common factorka ka dhexeeya hal wax ka badan waa 5 ayaa ka dhexeedo. Waxaynu sameynaynaa marka 5 u qaybi kan kore waa 1, 5 u qaybi midka hoosena waa 2, waa 1/2. Okay, halkan waxaynu ku haysanaa saddex tusaale oo cashirkeena ugu dambeeya maanta, waana saddex tusaale oo aad u yara adag. Si lamid ah waxaynu isticmaali doonaa processkii wax loo xalin jiray oo haddaayto muuqaalkood ku aragteen, balse maanan sharxin. Kow, waxaynu fiirinaynaa haddii ay jirto waxaa loo yaqaano haddii jirto mixed number, waxaynu bedelaynaa improper fraction marka koobaad. So marka waxaa jira maanta mixed number ayaa jiro, waxaynu u bedelaynaa improper fraction. Hooseeyaha sidiisa ayaynu soo qaadanaynaa, 5 ayaan leenahay. 5 4 ku dhufo waa 20. Meeshan waxaan adeegsanaynay ku dhufasho, halkaana waxaynu adeegsanaynay ku daris. Waa 20, 20 laba ugey waa 22. Laga jaraan leenahay 4 loo qeybshay 3. Okay, Maxaynu sameynaynaa marka? Labada hoose maadaama ay kala duwan yihiin, maxaynu sameynaynay? Waxaynu isku dhufanaynaa 15. Okay, ma waxaan leenahay marka shan lagu dhufto afar miyaan ku qorqoraynaa halkan, mise saddex lagu dhufto 22? Waa saddex lagu dhufto 22. Mar weliba sidaan crosska noocan ayaa horeeya, waxaana dambeeya crosska noocan ayaa dambeeya. So saddex lagu dhuftay 22 waa saddex 66. Niraano saddex laba ku dhufo waa lix, saddex laba ku dhufana waa lix. Laga jaray shan, afar lagu dhuftana waa imisa? Waa 20. So maxaynu haysanaa marka? 20 ayaynu 66 ka jaraynaa, waa 46 loo qeybshay 15. Okay, ka jarta waa xalinoo. Stepka labaad ayaynu sameynay. Stepka saddexaad marka muxuu ahaay? Stepka saddexaad wuxuu ahaa reduce term. Hadduu jiro reduce term ka dhexeeya miyaa jiro? Waa may. Stepka afraad muxuu sheegay? Haddii improper soo baxo, waxaynu bedelaynay mixed number. So improper ayaynu haysanaa. Waxaynu leenahay 15-ka ayaan halkan geysanaynaa. Maxaa ugu dhow? Hal haddaan ku dhufto waa 15, laba haddaan ku dhufto 15, 15 ugeey waa 30, saddex haddaan ku dhuftona waa 45. So saddexdaa marka ugu dhow, waxayna soo hareeda hal. So sidaas ayay noqonaydaa. Okay, tusaalaha xiga waxaan malayn doonaa dadka qaar inay ku wareeraan, balse halkan maxaa ugu qarsoon? Saddexda hal. Maxaynu sameynaynaa marka? Hal iyo lix ayaynu isku dhufanaynaa. Kow waa lix. Lix ayaynu saddex ku dhufanaynaa marka koowaad, oo waa imisa? 18. Hal afar ku dhufo waa afar. So marka 18 ayaynu waxaan ka jaraynaa afar, waa 14, hoosna waa lix. Stepkii saddexaad marka maraynaa. Reduce term miyaa jira? Haa, sababtoo laba ayaa mid walba u qaybsanto oo dhaban ayaa u dambeeda labada tiro. Waxaynu kusoo baranay divisibility waxa ka dhexeeya markasta. So thanks to divisibility and rano, kan u qaybi laba waa toddoba, kanna laba u qaybi waa saddex. Qodobkee haray marka? Waxaa haray qodobkii afaraad ahay oo improper noqday. Maxaynu bedelaynaa? Mixed number. Midda waa mid aad u sahlan. Saddex ayaynu qoranaynay. Maxaana siiyo? Saddex laba ku dhufo waa lix, laba ayaa ugu dhow, hal ayaana soo harayo. Waxaynu soo gaarnay tusaalehena ugu dambeeya cashirka. Tusaalahan waxaa ka dhinaay qaybtan kala jarka ayaa ka dhinaay. Marka kala jarka ayaynu dhamaynay, markayna xalinaynaa marka. Okay, maxaynu haysanaa? Laba tiro isku darsan iyo tira ka jara. Kow marka maxaynu sameynaynaa? Kow waxaynu sameynaynaa qaybtan ayaynu soo xalinaynaa. Kadib ayaanu waxaynu xalinaynaa qaybtan, wixii qaybtan inooga soo baxay. So qaybtan waa ku daris. Waxaan rajeynayaa inay idiin fududahay oo hore aan uga soo shaqeynay. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka inaad joojisid aad isku dayday. Okay, maxaanu haysanaa marka? Mixed number maxaynu bedelaynaa? Improper fraction. Saddex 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 ku dhuf waa sagaal, laba ugey waa 11. Lagu daray sayaa kan labaad waa labo, laba shan ku dhufo waa 10, 10 saddex ugey waa 13. Okay, qaybtan marka waan xalinay oo waxaynu leenahay saddex iyo labo ay kala duwan yihiin, isku garaacayna waa lix. Laba 11 ku dhufo 22, calaamadeena ku darta aheed ayaynu keensanaynaa. Saddex 13 ku dhufo marka. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex hal ku dhufana waa saddex. 39 ayaa halkaas ku haystaa. Marka koowaad saddex ayaan ku dhuftay, marka dambena hal ayaan ku dhuftay. So labadan tiro markaan isku geeyo marka maxaa ii soo baxeena marka? 22 markaan u geeyo waa 61 loo qeybshay lix. Okay, maxaan xaliyey marka? Waxaan xaliyey qaybtii ugu horeyda ayaan xaliyey ku dartay. Waxaa inoo soo baxday halkan. Maxaynu sameynaynaa marka? Qaybtan ayaynu ku daraynaa marka. Si kaloo fudud haddaan kuugu sharxo waxaan sameynay, kaba soo qaad waxaad haysataa meeshan saddex shan aad haysataa, shan laga jaro labaad haysataa tusaalahaan. Marka koowaad saddexdii shanta isku dareedaa, waxaan leedahay waa sideed. Markaas kadibna waxaan ka jareedaa labadii, waxaa halkaas kaaga soo harayo lix keliya. Marka inta aan sameynayna waa intaas. So marka intan ayaa inoo soo baxday, waxaynu ka jaraynaa intaan. Waxaan leenahay 61 loo qeybshay lix ayaan waxaynu ka jaraynaa laba loo qeybshay toddobo. Okay, intaan waa fahansantahan filaya. Marka lix iyo toddoba way kala duwan yihiin, waynu isku dhufanaynaa. 42, lix lagu dhuftay toddoba waaye. Toddoba ayaan 61 ku dhufanayaa. Toddoba hal ku dhufo marka koowaad waa toddobo. Toddoba lagu dhuftay lixna waa, haddaan ka shaqeyno, waa 42. So 427 laga jaro ayaan leenahay. Lix laba ku dhufo waa 12. So marka 12 ayaan 27daas ka jari doonaa, waa 15. So afartan sideed usoo guuri, waa 415 loo qeybiyey 42. Labadan tiro maxaa ka dhexeeya? Qaliba kan shan u dambeeda, kana laba u dambeeda, suurtagal maahan, dhaban ma noqon. Labadan isku dar waa lix, saddex way u qaybsantaa. Saddexdan isku dar waa sagaal, 10 uma qaybsanta saddex. So si lamida sagaalna uma qaybsanto, si lamidana afarna uma qaybsanto. Marka waa meesha ugu dambeeda hal ayaa ka dhexeeda. Maadaama ay noqotay improper, waxaynu u bedelaynaa mixed numberkeena. Labada ayaanu soo guurinaynaa. Kow, tirada ugu dhow waa sagaal, waana isku dayi kartaa. So 42 marka lagu dhufto sagaal, marka 415ta, marka maxaa ka hari doono? Waxaa ka hari doonta 37. 37daas ayaa ka hari doonta. Waana example aad u yara adag. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay cashirkeena maantay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Sidoo kaleeta subtraction of fractionna intaas ayay maanta inooga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.